Magaalada Gabiley waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Boqolaal shacaba oo reer Gabiley ayaa duleedka bari ee magaalada Gabiley ku qaabilay, islamarkaasina lulayay calanka xisbiga mucaaridka iyo sidoo kale caleemo qoyan. Soo dhoweyn ballaadhan oo socotay duleedka bari ilaa magaalada Gabiley dhexdeeda ayaa waxaa la iskugu biyo shubtay fagaare khayriya ah oo loo goleeyey inuu halkaasi kala hadlo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani boqolaalka shacabka ee taageerayaasha ah ee reer Gabiley ee isbedel doonka ah. Maanta waxaa xisbiga mucaaridka ee Wadani ku biiray, islamarkaasina shaaca ka qaaday inay dhisayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiir hore Shucayb Maxamed Muuse iyo sidoo kale iskuduwii hore howlaha guud Cabdi Cali Cilme iyo 24 xubnood oo ay hogaaminayeen. Ugu horeyn hadaladii halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
Waa maalin weyn, waa maalin taariikhda gelaysa, waa maalin reer Gabiley ay qaateen, ay go'aansadeen in dalka la mideeyo oo ay isbeddel qaateen oo ay doortaan murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Doctor Maxamed Cali Cabdi. Waxaan idin leeyahay, reer Gabileyow, waad mahadsan tihiin. Si goban waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbilxaakimka wakhtiga dhow, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaantiin waan idin soo dhowaynaynaa.
Damiirkiina wacane xalalu inaan qofna idin celin karin waxaa muujiseen kii horeba reer Gabiley taariikhda ugu suntanayd ee ahayd Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Walaalayaal, qaar baa doonaya inay qabyaaladda ka dhigtaan dhufays oo Somaliland ku dumiyaan. Qaar baa doonaya inay gobonnimadiinna qaybiyaan oo qola idinka dhigaan. Qaar baa doonaya idin dulmay noloshiinna inay been idinka sheegaan oo qabyaalad qofka gaajoonaya yidhahdaan qabyaalad adigu u gaajood. Qabyaalad ha u gaajoon ee qarankaa loo dhintaa, qarankaa loo gaajoodaa, qarankaa la difaacaa, qarankaa la ilaaliyaa, qarankaa lagu dhaataa, qarannimadaa macna leh. Walaalayaal, yaan laydin qoqobin, yaan been laga sheegin reer Gabiley. Reer Gabiley taariikhdoodu taa maantay ahayd, tii Cabdilaahi Suldaan sheegay bay ahayd, ta suldaanka guud ku baaqay Suldaan Xasan ayay ahayd, ta siyaasiyiinta Caligure ka mid yahay, ee Shucayb ka mid yahay, ee faraha badan leh, ee Ismaaciil Yara ka mid yahay, ee inta badan ee soo halgamaysay, ee inta halkan tuban leh, ee aqoon-yahanka leh, ee nooc walba leh, ee hablaha leh, ee haweenka leh, oo odayaasha leh, ee gobonnimada ku abtiraysata bay ahayd. Yaan been laydiin sheegin.
Oo aynaan lahayn maalmahanay iman doontaa bay Gabilay muujiyeen. Waa farriin cad baad dirteen. Farriintaasi waxa weeye inaan waxaad rabtaan inayna joojin karayn qabyaalad iyo nin ku haltimaalayaaba midna inaanu joojinaynin. Aad iyo aad baad u muujiseen damiirkiinna iyo dadnimadeenna. Dalka Somaliland baan xoraynannaa oon midaynannaa, dadkiisaan midaynannaa. Maanta waad muujiseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay maalinta bisha Noofembar 13-kana sidaa aad u soo baxdeen waa inaad u codaysaan oon cid damiirkiinna joojin kartaa aynay jirin. Waa goor adag, cadceedda intaasaa taagnaydeen. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Ani farxad gaaray maanta ii tahay abtiyaashay, habaryarahay, ilmaabtiyaday, dhammaantiinba keliya laab baan idin salaamayaa.
Meeyarka Gabiley iyo meeyarka Oodweyne inay nacas iyo fariid yihiin. Waar waa laynaga meeyar fariidsan yahay.
Ninna gobonnimada Oodweynuu ku dagaalamayay oo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalinaya. Ninna Soomaali, ninna wuxuu la doonayay Gabiley. Haddaan saaka beelisku ka gaarin, anigu waa dhex socday.
Reer Gabiiley waxay tuseen shacbiga Somaliland inaan rabitaanka shacbiga cidina soo taagi karin. Ida ashacbu araada alxaya falaa budda an yastajiiba alqadar. Rabitaanka shacbiga maayarna isma hortaagi karo, madaxweynena isma hortaagi karo, askari xidiga sitaana isma hortaagi karo. Gabiiley waxay tidhi waxaanu rabnaa dal mida oo Somaliland la yidhaahdo. Soo sidaas ma aha? Dal mida iyo shacbi mida ayaa dalkiisa difaaci kara. Doorashadii beriya bay baa ka hadlay. Qolooyinka sharciga ku tumanaya ee xadgudubka samaynaya waxaan leenahay maalmaha idiin hadhay waa garanaysaa.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SBC, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.